Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaanan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale. Wabilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad u wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labada idin dhashay, ixsaanan, wanaag. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, weyni, axaduhumaa, midkoodu hadduu gaaro, aw kilaahumaa, ama labadoodaba, falaa taqul lahumaa, labadaba ha dhihin, uffin, ereygaa ha dhihin, walaa tanharhumaa, ha guurguurin, waqul lahumaa, labadooda waxaad ku dhahdaa, qowlan kariiman, hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid lahumaa, labadoodaba u raarici, janaaxa dulli, dabacsanaan garabkeed, min alraxmati, min ajli raxmati, naxariis darteed. Waqul, waxaad dhahdaa, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, labadooda u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say iisoo barbaariyeen, saqiiran, anigoo yar. Rabbukum, Rabbigiina, aclamu, og, bimaa fii nufuusikum, naftiinna gudaheeda waxa ku sugan. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwo wanaagsan, fa innahu, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, kafuuran, mid u dhaafo, lilawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Halka laga bilaabo suuradda waxay gelaysaa nawaahi la iska reebayo iyo awaamir la isfarayo. Inta badanna nawaahi la iska reebayo u badan iyo xuquuq qofka lagu leeyahay bini aadamka ah, xuquuqdaasoo la doonayo inuu guto, wejka loogu talagalay inuu gutana loo guto. Aayaddu xalay cashirka ugu dambeeyey: laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Waxaa lagaa reebaya Ilaahay qeyrkiisa inaad cid kale caabudo. Laa tajcal, ha ictiqaadin, maca Allaahi, Alla maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale inuu jiro ha ictiqaadin. Ilaahan waa nakira, wuxuu doonay ha noqdo, bini aadan ama kayru bini aadan, yacqil maa laa yacqil, dhagaxaa la samaystay iyo waxyaalaha asnaamta laga dhigto iyo waxaa la caabudo, waxaad ilaah u ictiqaadaa oon Ilaahay ahayn yuu jirin. Ilaaha cibaado kugu leh waa hal ilaah. Haddaad sidaas samayso, Ilaahay qeyrkiisa aad u ictiqaado, fataqcuda madmuuman makhduula, mid eedaysan oo la caaya adigoo ah ayaa fadhiisanaysaa, makhduulan, oo weliba la hoojiyey. Waqadaa rabbuka, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbigaaga wuxuu xukumay, wuxuu amray, wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Qadaa rabbuka, yay ku dhacaysaa rabbukada? Ayuha alinsaanu, qof walboo bini aadan ahow, adiga isfiiri, ama rag ahaw ama dumar ahaw ama yaraaw ama weynaaw, waxaa dooni ahaawe, qof walboo bini aadan ahow, Rabbigii ku lahaa ee ku abuurtay, ku maamulay, wuxuu xukmiyey, ku amray oo uu kugu laasimiye, uu kugu waajibiyey cibaadada inaad isaga u keli yeesho, cibaadada keligii inaad u keli yeesho, keligii inaad caabudo, keligii inaad u cibaadaysato. Saasoo kale cibaadada Rabbi markaad meel saarto, waa xaq horta taa laguu leeyahay oo Ilaaha kugu leh. Xaqa labaad oo ku xigoo bini aadamkuu leeyihiin waxaa weeyaan, wuxuu Ilaahay amray bilixsaani ila alabi waalummi, hooyada iyo aabbaha ku dhalay ixsaan inaad u samayso. Hooyada iyo aabbaha ixsaan inaad u samayso ayuu Ilaahay ku abuurtay ku farayaa. Waalidayn baa la dhahaa, waa labadii ku dhashay, waa labadii adduunka joogitaankaaga sabab u ahaa inaad adduun imaato oo adduun aad joogto, labadii sababta u ahaa weeyaan. Dhib fara badanna kula maray, dadaal badanna kula maray, labadaa waalid inaad ixsaan u samayso. Meeshan kelima ahee, meelo badan ayuu Ilaahay xaqiisa ku xujisiiyey. Anishkur lii waliwaalidayka soo aroortay, aniga igu shukriyu Ilaahay leey. Labadii ku dhashay, haddana labadii ku dhashay, labadaa ku xujisiiyu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Waa la sii tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala xilliga waalidka ay tabardaran yihiin ayaa haddana si gaara loo sii sheegay. Inta hore waxaa la arkaa waalidka inuu xoog leeyahayba, ilmaha yarna waxa baahanba ayaga ay yihiin oo waalid ayaga ay u baahan yihiin, oo waalidkiina uu xoog leeyahay. Laakiin waalidka markuu gaboobo oo booskii ilmaha yaryar oo kale uu gaaro, ilmihiisii uu u baahan yahay, garabqabad buu u baahan yahay, isagaa booskii ilmanimada gale. Tii buu Ilaahay xasuusinayaayo, wuxuu leeyahay bini aadamka isagoo xasuusinaayo: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma, war labada waalid midkoodoo hadduu agtaada da'weyni ku gaaro, ama labadoodaba, labadoodiioo wada waaweyn baa kuu jooga, ama midkoodoo da' gaaray oo agtaada ku weynaaday, falaa taqul lahumaa uffin. Uffin waa erey la kahdo, waa ereygaa erey oogu liito, oogu yar waay. Erey ka sii yar hadduu jiri lahaa, macnaha waaba la sheegi lahaa xataa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa taqul lahumaa uffin, uffin ha dhihin, waan idinka ashashayaa, Waan idinka labalaboonayaa. Waa waxyaalo noocaas oo kale ha dhihin. Walaa tanharhumaa, ha guurguurin labada waalid, ha huruufin, dhib ha u geysanin ayna rabin, adigana ay kuu geysan jirin. Waqul lahumaa qawlan kariima, labada waalid hadal wanaagsan u dheh. Sidaas Qur-aanka siduu ku waaninaya, fiir asluubku u hadlayo. War labadaada waalid midkoodoo ama labadaba agtaada hadday da'weynu ku gaaraan oo ay tabar dhigaan oo ay xoolo beelaan, falaa taqul lahumaa uffin, ereygaa ha dhihin. Uffintaa waxa weeyaan wax ka soo baxay haba quunsaninba, wuxuu dooni ha noqdee, nijaasadaa ka imaanayso, diifkaa ka imaanayo, gacantaada oga tirtir, dharkaaga oga tirtir, adiga u qabay, adiga maaragtaay qaad oo xambaar, sidaa doon adigaa la doonayaa inaad garabka qabato wey. Marka falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha guurguurin. Waxaan la ogoleen magacooda in loogu yeero, hebelow inaad dhahdo aabbaha, heblaayey hooyada inaad dhahdo yaan la ogoleen. Iska daa wax kale, ma la ogolo guurguur, maxaa saa loo dhahdaa iyo gacanta insaan loogu fifirdhiyo iyo in wax la arrimahaas oo dhan lama ogolo. Waqul lahumaa qawlan kariima. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, war labada waalid erey wanaagsan u dheh. Labada waalid markaad la hadlayso erey wanaagsan u dheh, ereygaasoo laabtooda qaboojiyo. Daa'iman qawlan layinan latiifan, erey jilicsan, aabbo macaan, hooyo macaan, hooyoy, arrimo noocaasoo kale ku dheh waalidka. Waalidka arrintaa wuu ku qaboobaya, wuu ku qaboobayaa. Inaad welad u tuhuu garanayaa, naxariis inaad u haysuu garanayaa, inaad xasuusantuhuu garanayaa. Marka waalidka dhibkay kula mareen ma gudi kartid, abaalkooda ma gudi kartid, laakiin sida lagu faray yeel. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labada waalid isagoo ka hadlaya: waqfid lahumaa janaaxa dulli. Labada waalid waxaad u raaricisaa dabacsanaanta garabkeeda. Shimbirta ayaa ilmaheeda garabka sidaa ku dhahdaa, roobkay kaga celisaa, qoraxday kaga celisaa, hoostay saa u gelisaa. Sidaa darteeda sidii oo kale lagu shabaho, waxaa la yidhi garab dabacsanaan labada waalid u jilicsanow naxariis darteeda. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. U ducee mar walbaba, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labada waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani sagiira, siday anoo yarba ay ii soo barbaariyeen oo ii tarbiyeeyeen. Waxaa la yidhi labada waalid le tarbiyada laba qeyb wey. Mid waxaa weeye korin iyo barbaarin, cunosiin iyo cabitaansiin iyo arrimaha bese. Laakiin midda waxaasoo dhan kusii muhiimsanoo waalidku iskugu kaadara waxaa weeyaan waxbarashada. Waxbarashada iyo tarbiyada iyo wuxuu ku soo gaarsiiyey meeshii aad maaragtay wax ku qabsani laheed, waxaad ku shaqaysani laheed buu ku baray, wuu kugu caawinay, wuu kugu kaalmeeyey, dhaqaaluu kugu bixiyey, dhib buu kula bixiyey, xoog iyo maal buu ku geliyey. Adigaa marka uu ku soo barbaariyey sooma kamaa rabbayaani, Ilaahow siday ii soo barbaariyeen oo kale, saqiira, siday ii tarbiyeeyeen oy wax ii bareen oo iigu daaleen oo kale, Rabbiyow u naxariiso. Sida Allah subxaanahu wa tacaala bini aadam tabardarradiisuu garanaye. Kolalka qaar waxaa dhacdaa qofka inuu wanaag sameeyo, laakiin markuu wanaagga samaynayo uu kahanayo, labadii waaliduu yarahay dhibsanaya, culays bay ku yihiin. Allah wuxuu leeyahay: rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Naftiinna wuxuu ku jiro Ilaahay baa og. Haddaad tahay qof baari ah oo ikhlaas ay ka tahay, dar Ilaahay ay ka tahay, waalidka sidaad u hayso Ilaahay baa kula socda. Haddaad tahay qof yar kahanayo, Ilaahow iga astur, Soomaali saasay dhahdaa, Ilaahow iga astur, saasoo kale ereyo noocaas oo kale aad leedahana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuu ku og yahay labada goor midaad tahaba. Haddaad qof wanaagsan oo niyo fiican aad tahay, Ilaahayna ajir kaga raadsanaya, waalidkana ducadiisa rabo, ikhlaas ay kaa tahay camalkaaga, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wixii yaroo kaa dhacdhaco Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Fa innahu kaana lilawaabiina gafuura. Qofka awaabka ah oo mar walba dembiga ka soo laabto Ilaahay wuu u dhaafaa. Haddii waalidka adoo dadaalayso wax yaroo gafgaf yar uu kaa dhaco, Ilaahay wuu kaa masaxayaa. Marka sidaa darteeda labadan waalid in ixsaan loo sameeyey waxaa lagu xijisiiyey xaqa Alle ayaa lagu xijisiiyey, waana waxay mudan yihiin weeyaan. Qof jihaad u jeedo ayuu Nabiga ka reebay, u dhahay: xageed u jeedaa jihaad? Labadaada waalid ma nool yihiin? Haa, ayaga ku jihaad u dhahay, ayagaaba dagaal lehe, ayagaa u barinamasabe, u baari noqo, ayaga la joog. Jihaadkii oo dirwatu salaam alislaam ahaa, islaamka kuriskiisa baarka sare ahaa, yaa laga reebay walidkii oo looga reebay waalidka daraaddii looga reebay. Waalidkaa marka haddaad ixsaanka u samayso, awalan ducadii baad helaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jannada waxay ku jirtaa hooyooyinkooda, hooyooyinkiinna lugahooda hoostooday ku jirtaa. Meel kaleba janno haddaad rabto ha ku doonine, hooyooyinka idin dhalay yay lugahooda ku hoos jirtaa jannada. Hooyooyinkaa qanci. Meel kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waalidka wuxuu ku raadi noqdaa, Alle wuxuu ku raalli noqdaa waalidka raallinimadiisa. Marba hadduu waalidkaa kaa raadi noqdo, Rabbi wuu kaa raadi noqonayaa.
Hadduu waalid kuu caroodana, Rabbiyaa kuu caroonaya. Waalidka hadduu mar kaa raadi noqdo, Rabbi baa kaa raadi noqday. Laakiin hadduu waalidka kuu caroodo, Rabbiyaa kuu carooday. Adiga Rabbi xariir malidiin adoo waalid guursan. Mar haddii xuquuqdii addoommaha ay kugu lahaayeen aad gudan waysay, tu Rabbina ma gudanaysa. Tii Rabbi tii ku xigto waalidka ahaa haddaaba samayn waysay, tu Rabbina wanaaggii Rabbi uu kaa rabay cibaadadiina ku gudani matihin. Ducada laga helana waa lagu liibaanaa. Carabta waxay dhahdaa: "Man faaza maa faaza ilaa biducaa, man khaaba maa khaaba ilaa bitarki ducaa." Ruux liibaanay haddaad aragto, wuxuu ku liibaanay duco. Man faaza maa faaza ilaa biducaa, man khaaba maa khaaba. Ruux hoogay haddaad aragto, wax kale kuma hoogin ilaa bitarki ducaa, ducuu ka taga bes. Sidaa darteeda marka ducada waalidka ayaa la doonayaa xilli walba inaad raadsato, inaad ku dadaasho ixsaan u samaynta waalidka. Xataa hadday gaal yihiin, ixsaan baad u samaynay ayagoo gaal oo kala diin tihiin. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, taasaa soo aroortay. Ayagoo gaal eh xataa, bal maxaad hadday ayagoo islaam ka waran? Marka ayagoo gaal ahaa xiriiri lagu dheh, ayagoo islaam eh, ehlu tawxiid eh, ehlu diin eh ka waran? Ayagoo haddana kula sii daba socda ka waran? Wanaag iyo kheer hadday ayaga haddana kula sii daba ordi hayaan, bal ka waran adigana aad sii madax taagayso? Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli. Labada waalid hadday dhintaanna, ixsaan u samayntii ma harayso. Waxaa la doonayaa markay dhintaan inaad weli baari u sii ahaato. Baari u samayntoodana waxay ku noqon kartaa saddex arrin: inaad fuliso dardaarankay dardaarmeen, inaad fuliso wejka uu ahaa, inaad u fuliso dadkay xiriirin jireenna, inaad xiriiriso, inaad u ducayso. Saddexda arrin haddii lagaa helo, waalidkii oo xabaalan oo la aasay oo dhulka hoostii ku jiro yaad weli baari ugu sii tahay. Haddii laakiin dardaarankoodii aad dirdirto ay dardaarmeen, dadkay xiriirin jireen oo dhan aad ilfaha u qaado goyso, bal aad weliba dhib kale kusii samayso, duca aad u ducaysana aad ay jirin, xaaladaada markaa khatar bay ku jirtaa, caasi ubaa tahay wey weli. Wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, keligii moogiin, isaga moogii cid kale inaadan caabudin. Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu, wa amara, wuxuu amray, an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalid, hooyadii aabbaha ku dhalay, ixsaan inaad u samayso. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, da'weyni, axaduhumaa, yabluganna faacilkeeda axaduhumaa wa axaduhumaa, midkoodoo hadduu gaaro, ow kilaahumaa, ama labadiba ay gaaraan, falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin, uffin, ereygaa ha u dhihin, waxa ka soo baxo ha qurunsanin. Adigaba may ku qurunsan jirin, adiga diifkaasaa kaa soo bixin jiray, qaraaraa kaa daadin jiray, naftaada ugu daadin jirtay, waad ku kaadini jirtay, masallahay ku tukanaya inaad kaga kaadin jirtay, way ku dhuunkani jireen intay kor kuu qaadaan, mana ay ku habaari jirin, mana ay ku hari jirin, yaa iga aasaan ay dhihi jirin. Adigana Ilaahu iga asturaadeen ayaga, laakiin Ilaahu iga astur kuma ay dhihi jirin, Ilaahu iga astur kuma ay dhihi jirine, Ilaahu ii daa, Ilaahu ii kori, Ilaahu ii barbaari, wiilkay fiicna, sidaasay ku lahaayeen ayaga. Laakiin adiga sida kale aad ugu bedelin. Culayska aabbaha ha culaysanin, ha dhibsanin. Adiga muu ku dhibsani jirinba, adiga laftaada ku soo qaadi jiray, muu ku dhibsani jirin. Hooyadaa caafimaad habeenkaad riximkeeda ku dhacday yaa ugu dambaysay ilaa ay kaa dhasho. Dhibka ugu badnaana markay ku dhalaysay kula martay oo foosh ay kula martay. Hooyadii marka nooca ahayd in gacan lagu taagtaago, waxay kaa rabtay inaad ka wayso, gabal intuu dhaco inaad la hadli wayso, inaad u tegi wayso, inaad wax u qabani wayso, arrin dhibkeedana inay kaa aragto wax xun, waxa iida rabin, ama aabbihiina waa la mide, arrin dhibkeedana. Waqul lahumaa, labadooda waxaad u dhahdaa, qowlan kariima, hadal wanaagsan oo dabacsan oo qalbiga ka soo go'ay oo naxariis ay ku dheehan tahay labada waalid u dheh. Waqfid lahumaa, labadooda u raarici, janaaxa dulli, laylisanaan iyo dabacsanaan garabkeeda, min alraxmati, min ajli raxmati, naxariis darteed. Waqul, waxaad dhahdaa: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, irxamhumaa, labadooda ugu naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, siday ii barbaariyeen anigoo yarba. Labada waalid markaad wax sadaqaynaysana inaad isu wada raacisaa la rabaa, mid gaara waxba inaad u sadaqaynin. Ha yaraadee waxaa sadaqayni, labada waalidba u wada sadaqee, aabbaha iyo hooyadaba u wada sadaqee, mid gaara waxba ha u sadaqaynin. Labadiiba way ku wada dhaleen, labadiiba xaqi way kugu wada leeyihiin, labadoodaba haba kala reebinba mar walbaba. Rabbukum, Rabbigiina, aclamu, ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, naftiina waxa ku jiro, istutus inay kaa tahay iyo wax kale inay kaa tahay, Rabbi baa ku. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwo wanaagsan, fa innahu Rabbi kaana, wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dhaafid badan, lilawaabiina, kuwa toobadkeenka badan buu u dhaafaa. Sii dal qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkee, xaqahu, xaqiisa sii, walmiskiina, miskiinkana xaqahu sii, Wabna sabiili, socotadana sii. Walaa tubadir, ha fifirdhinin xoolaha, tabdiiran, fifirdhin. Ina almubadiriina, kuwa fifirdhiyo, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shaydaan walaalkiis, walaalihiis ay ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday kafuuran lirabbihi, rabbigiisa mid ka gaaloobo. Waimaa tucridanna, haddaad jeedsato, canhum, can infaaqihim, haddaad ka jeedsato, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed, min rabbika aad ka dalbayso, naxariista oo tarjuuha aad rajayni, faqul lahum, waxaad u dhahdaa, qowlan, erey, maysuuran, la fududeeyey. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka, gacantaada, maqluulatan, mid la xidhe, ilaa cunuqika, luquntaada mid lagu xidhe ha ka dhigin. Walaa tabsuthaa, ha fidinin gacanta, kula albasti, fidin kulligeed, fataqcuda, aad fadhiisato markaa, maluuman, adoo ah mid lagula dagaalo, lagu eedeeyey, maxsuuran, oon waxba haysanin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay xuquuqdii lagugu lahaa, xuquuqda Rabbi markaad gudato, tan waalidkana aad gudato, qaraabadii iyo raximkii baa ku xiga. Qaraabadii iyo raximkii xuquuqay kugu leeyihiin, maali mid ah iyo mid badani intaba. Waxaa la rabaa qof walbaba meel bay u taagan tahay, qof walba meeshay u taagan tahay inaad macnaha u gaarsiiso. Mid baa wuxuu kaa rabaa salaan keli, mid baa wuxuu kaa rabaa booqasho keli, mid baa wuxuu kaa rabaa telefoon inaad kala hadasho, mid baan ku qancaynin teleefoono, maxaad iigu imaan ways, maxaad iila soo hadashaa ku dhihi. Mid walba xaq uu lahaa si kii telefoonka bas ay ku filneedna maalin walba iyo habeen walbaba, maalintiina hal mar booqo, habeenkii hal mar booqo, habeenkii laba goor, maalintii laba goor, saddex haddaad oga dhigi karto, telefoonka mar walba kala hadal. Kii lug inaad ogu tagto mooye telefoonkaasi aanu ku qancayninna u tag. Kii gacan u baahnaa gacan sii, kii rabay dada wakaa. Qof walba wax uu rabo, mid baa dhaqaale kaa raba, mid baa mid walba wuxuu kaa rabo sii. Wa aati dal qurbaa xaqahu. Allah subxaana wa tacala saas uu leeyahay. Qaraabadaada siladoodii sii, xiriirkoodii sii, xaqii ixsaanka iyo biriga ay ka lahaayeen sii. Masaakiinta muxtaajiinta iyo musaafiriinta ay sahayda ka goodana ayagana sidii oo kale sii. Walaa tubadir tabdiira, xoolaha lagu dhiibay israaf ha ku samaynin, ha fifirdhinin, israaf iyo tabdiir ha ku samaynin. Xoolaha lagu siiyey adi malihid, Ilaah baa le subxaana wa tacaala. Adigaa lagu siiyey, adigana imtixaan baa lagu siiyey, gacantaadaa lagu geliyey, sidaad oola dhaqmay iyo noocaasaa la fiirinayaa. Xoolahaada inaad ku dheesho ma aha, xoolahaada inaad fifirdhiso ma aha. Xoolaha aad fifirdhini, awalan horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiye, kugu ilaalinaya. Adi keligaa malihide, waxaa kula leh qaraabada, waalidkii baa kula leh, qaraabadii baa kula leh, masaakiintii iyo muslimkii kalaa kula leh, oo sika ka rabaa, oo qaraabanimadii kale ka rabaa, oo xiriirkii kale ka rabaa. Xoolihii sidaa ahaa haddaad hadda ka warran waa ku mirqaami oo qaad aad ku gadatay iyo geed cagaaran oo lagugu talagelinba adiga inaad cuntaba. Geedaha arigaa cunaa, geelaa cunaa, xoolaha loogu talagalay. Bini aadan geed inuu cuno maba loogu talagelinba. Geed qaada la dhaho haddaad ku gadato waa ku mirqaama aad hadda ka waran. Xoolihii Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay uu kula xisaabtami doono. Hadhow qofka labadiisa lugumadood dhulka kama qaadi doono maalinta qiyaamaha ilaah la weydiiyo xoolaha inteed ka kasab, inteed ku bixis, qaadaan ku bixiye maadii, laamaan ku gadgatay maadii. Hadhow waa lagu weydiini doonaa xoolahaadii inteed ka kasabtay marka hore ood ka shaqaysay, intay kaa soo galeen, meel sharciga waafaqsan maad ka shaqaysay mise haye way ku soo galeene inteed ku bixis. Haddana maxaad ku jawaabi? Tumaankaan ku gata maadii. Hadhow hadal la dhihi karo miyaa hadalka? Xoolahaada inaad tumaanka ku gadato ma aha, inaad sigaar ku gadato ood xoolihii gubto ma aha. Kolley haddaad sigaar ku gadana gub, gaas intaad ku bilbisho saasoo kale u dhigan tahay. Intaad gaas ku bilbisho gub lacagtaada, waad gubahaysaa kolley. Ilaa hadda dadka isma garanayeen. Haddii nin lacag gubay la arki lahaa waa laga reebi lahaa, laakiin ninkan sigaarka dhuuqa inuu lacag gubihayo dadka aad uma dareensano. Lacag uu kusoo gaday sigaarka, lacagtii buu gubihayaa haddana oo qiiqa bixaya. Lacagtii waa xaqiiqa, lacagtii bini aadamka oo dhan u dhexaysay ee lafdhabarka nolosha bini aadamka u ahayd, ee walaalihiisa ay sugayeen, ee ehelkiisa ay sugayeen, oo ilmihiisa iyo reerkii uu biilaya ay sugayeen, oo xoolahiisa ay sugayaan laftooda, xoolaha laftooda dhaqaale la geliyahay, yuu sidaa ugu tabdiir ku samaynaya. Haddaad mubadir noqoto, shaydaan baad walaal la tahay. Shaydaankii Ilaahay caasiyey yaad walaal la tahay. Xaggaasaa lagugu xiray, meesha lagu gaarsiiyey fiir. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Shareecada Islaamka hadday jirto oo waddanka lagu xukumayo, qofka noocaas oo kale ee xoolaha waa laga reebaa. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama, Suuratu Nisa. Ilahi wuxuu leeyahay dadka sufahada eh, maangaabka ah, xoolaha meesha loogu talagalay aan marinaynin, ka qabta gacantooda, in lagu sii daayo maaha. Nin xoolo qaad ku gadanayo, sigaar ku gadanayo, tubaanka ku gadanayo, xashiish ku gadanayo, kaniin uu ku diro uu ku gadanayo, in la siiyo maaha lacagta.
Waa in laga reebaa, waa in laga xakameeyaa. Qof weligiisaa gacanta ugu haynaya, wax nacfi laha loo gadayaa, meel fiican baa loo marinayaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaan haddaad marba raacday, shaydaan ayaad raacday. Qolada musrifiinta ah ee xoolahooda ku bixini, macaasi ku bixinayo, xoolahoodii bay macaasi ku bixinayaan, qamaar bay ku dheelayaan, meel xun bay marinayaan, shaydaan bay shabahaan. Sharta iyo fasaadka iyo macsiyada intaasay uga egyihiin shaydaan. Sharta dhankeeda shaydaan bay ka shabahaan, xagga maaragtay fasaadka iyo hallayntana shaydaan bay ka shabahaan, macsiyada ay gelayaanna shaydaan bay ka shabahaan. Shaydaan xaaladiisa ahayd, shaydaan Ilaahay baa ka warramo, wuxuu leeyahay: wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Shaydaan iyo Rabbi isma haya. Shaydaan rabbigiisa nicamtii uu siiyey ayuu diiday oo u beeniyey oo uu ka hor imaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa hadda, kolalka qaar waxaa dhacdaa adoon waxaynin inaad waxayso in lagu moodo. Soomaalidu waxay dhahdaa: adoo harsan waasi yaa lagu soo harsadaa. Adigoon waxba haysanin yaa wax lagu malayni inaad wax haysataa lagu tuumi. Nin baa kuu imaanay, wax isii buu ku leeyahay, adigana xaalkaaga Ilaahay baa og. Tii Ilaahay baa ka hadlaya. Allah wuxuu leeyahay: haddii dadkii wax siintoodii aad ka jeedsato, jeedsiga aad ka jeedsanina waxaa weeyaan haddaad wax u haynin, laakiin mar walbaba rajihii Ilaahay baad qabtaayo, Ilaahay baad wax ka rajaynaysaa. Qolada hadal wanaagsan u dhaha leeyahay, qolada ayagee hadal wanaagsan u dheh. Waxaad leedahay, waad ballaminaysaa, igu soo laabo waqtiga aad isleed wax baad heli, berri ii imow, beri dambe ii imow, bisha markay dhammaato ii imow, ballankiina ha ka bixin, la soco, insha Allah wax baan sugayaaye, xilli kale ii imow. Sidaa dheh, hadal wanaagsan ku dheh. Waqul lahum qawlan maysuura, hadal wanaagsan ku dheh. Laakiin inaad hadal xun ku dhahdo, imaa tucridanna lagama wado afka inaad maroojiso, inaad ka jeedsato. Kan muxuu noo dhibay maalin walba, muxuu noo imaadaa, muxuu noogu imaadaa, waxaas inaad dhahdo ma aha. Dadkii waa wanaagsanaa waxay u jeclaayeen dad tuugsanay markay u imaadaan. Waxay dhihi jireen: maanta gaadiidkaygii baa eradii soo istaagay, baabuurkan qiyaamo ku tegi lahaa ayaa ii imaaday. Saasay dhihi jireen. Sababtoo ah faa'iide adaa qabtaa, isag ma qabo. Sababtaad faa'iide adigu qabto waxay tahay, adi wax yar baad siini oo adduunye ah, adi laakiin wax weyn baa lagu siini doonaa. Wax yar, lacag yaraa laga yaabaa inaad ku laabto, raashin yaraa laga yaabaa inaad siiso, laakiin adiga jannadaa wax lagaa siini doonaa. Adoo bini aadan ah wax bixisa, adi laakiin yaa ku siin doonaa? Allah ku siini doonaa subxaana wa tacaala wax aad bixisay. Adiga hadda adduunaad ku bixisay, adiga intee lagugu siin doonaa? Qiyaamaha lagugu siini doonaa iyo aakhiraha lagugu siini doonaa. Yaa faa'iide qaba marka labadiin? Adaa faa'iide qabtaa. Ninka kusoo martiya miskiinka ee ku farax maanta kusoo martiyo, kusoo hoos galo, maanta ninka noocaas oo kale ku imaado, iradda markuu soo gargaraaco, dukaanka markuu kugu soo galo, mid magan Alla leh inaad ku faraxdaa la rabaa, aad inaad ugu faraxdo. Laakiin anaga maxaan samaynaa? Kan waxoogaa lacagta wato wax kaa garan rabaa lagu farxaa, laakiin kan miskiinka ee labada ku rabo waa laga naxaa. Saas maa. Kan wax kuu taray kaas wa kan wax tarkaaga nacfiga leh ee masiirkaaga dambe wax kaaga tari doono, kaas way miskiinka ahee lacagta yar qaadanaya. Laakiin midka wax kaa gadanaya wuxuu noqon doonaa arrintiisa lama oga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Xoolo markuu Ilaahay kuu dhiibo, gacantaada mid luqunta ku xira ha ka dhigin. Xoolaha infaaqi sabiilulkhayrkii lagu bixin lahaa ha ka reebin. Xoolaha dad baa ku cariiriyaa ehelkii, biilkii reerka ku cariiriyaa. Nin xoolo leh waxaad arkaysaa ciddiisii laga calaacalay, ay ka aradan tahay, ilmihii ay ka aradan yihiin, ilmihii aan ka waxbarasho geynaynin, aan ka hagar baxaynin si fiicanba, xoolihii aan wax uga bixinaynin. Ha yeelintaa. Walaa tajcal yadaka, awaamirta nawaahida lagaa reebaya ka mid tahay, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika. Ilmaha si fiican ooga biil, xaasaska si fiican ooga biil, adiga guri fiican ka dhiso, dhar fiican ka xiro, laguma diidana. Walaa tabsuthaa kula albasti. Wax markaad bixini xoolahaadoo dhan ha dhiibin, fataqcuda maluuman maxsuura. Maluuman maxsuura way kala leeyihiin. Laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada mid qoorta lagu xidhaa ka dhigin. Maxaad noqoni markaa? Fataqcuda maluuman baad noqoni, mid dadkao dhan bakhayl way, kan way, waa gacan adag yahay, naga wareejiya, hebel miyaa ciddan naga leexiya la dhaho, saasaad noqoni, maluum baad noqoni markaa. Walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maxsuuran aad noqoni markaa, ninaan waxba haysan. Xoolihii Ilaahay uu kusoo geliyo dhan hal mar inaad wada dhiibto lama rabo. Mar walba waxa kuu harayaa badan, waxa aad bixinayaa yar. Zakada hadda waad aragtay, looda 30-ka neefe dib yaroo ku jir ah laga bixiyaa, 29-ka kale adeeg ku hari. 40 hadday tahay, weel yaroo 2 jir ah laga bixiyaa, 39-ka kale adeeg ku hari. Geela shanta neefe ha taabanin, waxaa lagu dhahay neef ariya iska bixi. 25 neef iyo 30 neef hadduu yaho, hal qaalin oo ku jir ah laga bixiyaa geela. Waxa kuu haraya iyo waxaad bixinayaa badan, waxa aad bixini baa yar, waxa kuu harayaa in badan, fara badan. Marka Allah wuxuu leeyahay waxaad haysato dhan ha wada bixinin. Dadka kuu imaadana hadal wanaagsan kula hadal, qowlun macruufun.
Inaad hadal wanaagsan kula hadasho yaa ku dhahdiyo. Wamaqfiratun khayru min sadaqati yatbacuhaa adaa. Sadaqa uu qofka bixinayo uu raaciye dhib. Sadaqaad bixisay, inkaarku u dhacday, maalin walba waadna kortaagan, annagaad waxna weydini, annagaana lagu kaa salladay, waxaanaa daldali, waxba kuuma tarayso. Kaas maxaa dhaami lahaa? Hadal wanaagsan aad kula hadasho. Hadal wanaagsan inaad kula hadasho ayaa wanaagsan. Sida masaakiinta aad oola dhaqmi laheedna waa lagu tilmaamay. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada kan u saaxiibkee, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili socotada jidka inankeeda. Waa qofka jidku joogga ah oo musaafurka ah, waa iska maskiin. Musaafir miskiin walow kaana suldaan, saasay dhihi jireen carab. Waa qof iska hadduu rabo suldaan ha ahaadee, marka uu musaafurka yaho waa iska miskiin. Walaa tubadir tabdiira, xoolaha Ilaahay uu ku siiyey, gacanta lagu geliyey, ha ku ciyaarin, ha fifirdhinin. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha fifirdhiyo, wejkii sharciga meelaan ahayn mariyo, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shaydaan walaalihiisay ahaadeen. Shayaadiin bay la dhasheen kuwa. Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu ahaaday kafuuran lirabbihi, rabbigii mid ka gaaloobay. Wa imaa tucridanna, haddaad jeedsato, canhum can infaaqihim, dadka nafaqee lagu dhahay haddaad ka jeedsato, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed aad uga jeedsato, min rabbika aad ka dalbi, tarjuuha aad rajaynayso, naxariis aad rajayni, markaasaad waxba haynin, waxaad u dhiibtaad la'dahay, faqul lahum, ha ka aamusine, waxaad ku dhahdaa qowlan maysuura, hadal la fududeeye ku dheh. Walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada maqluulatan mid la xidha ha ka yeelin, ilaa cunuqika luquntaada lagu xiray. Walaa tabsudhaa, ha fidinin gacanta kula albasti, fidin kulligii oo wixii aad haysato dhan aad bixiso lama rabo. Fataqcuda aad fadhiisato marka, ama aad ahaato maluuman mid lala doode, maxsuuran oo waxba haysanin. Ina rabbaka rabbiga yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman yashaau ciduu doono, wayaqdiru ciduu doono wuu ku cariiriyaa. Inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid og, basiiran arkayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay ciduu doono dadka ka mid eh irsaaq buu u waasiciyaa, ciduu doonana wuu ka qabtaa, wuu ku cariiriyaa. Xikmaddiisaa keenaysa arrintaa. Waxaa keene innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Khabiiran basiiran markaad u kuur gasho, mid walba saasuu ku habboonaa. Midka xoolaha dhexdhexaadka ee la siiyey sidaasuu ku fiicnaa, midka xoolaha yar la siiyey saasuu ku habboonaa, kan xoolaha badan la siiyey saasuu ku habboonaa. Ilahay isagaa kaa garanaa. Ina rabbaka rabbiga yabsudu risqa, risqiguu fidiyaa, liman yashaau ciduu doono u fidiyaa, wayaqdiru wuu ku cariiriyaa ciduu doono. Innahu rabbiga kaana wuxuu ahaaday basiiran mid arkayo, khabiiran gun og bicibaadihi addoomihiisa. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin, faqriga cabsigiisa u dilina. Naxnu innagaa narsuquhum irsaaqaynaa, wa iyaahum narsuquhum annagaa irsaaqaynaa carruurta, wa iyaakum idinkana annagaa idin irsaaqaynaa. Ina qatlahum dilkooda kaana wuxuu ahaaday qid'an dembi kabiiran weyn. Allah subxaanahu wa tacaala nawaahidin isdaba dhigee ummad waxay ummad ku noqoni laheedaa halka laga hadlayaa. Ummad hufan oo nadiif ah haddaad rabto, waa ummadda noocan u dhaqanto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, owlaadda yaryar waa siday jaahiliga samayn jireene ha dilina. Mar haddaad ogaateen risqiga gacanta Alleh inuu ku jiro, owlaaddiina ha laynina, faqriga cabsi ha u laynina. Allah asagaa rasaaq ah, addoomihiisa asagaa irsaaqa, owlaadda asagaa irsaaqaya, aabaa'da siduu u irsaaqaba. Owlaadda dilkooda waa dembi aad u weyn, qid'an waa dembi kabiiran weyn. Owlaadda in la laayo dilkooda waa laba nooc. Qayb ayagoo nool nool bay dili jireen jaahiliga, ayagoo faqriga cabsani. Qaybna caloosha ayagoo ku jira laga soo ridi. Waa isku mid labadaba, waa un dil. Carruurtaada inaad caloosha ayagoo ku jiro kaniin haweentii intii la siiya ama cirbad ugu duro laga soo rido mamnuuc waa, sharciga ma ogolo. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiina ha dilina khashyata alinfaaqi, khashyata imlaaqin, faqriga cabsigii. Naxnu annagaa narsuquhum carruurta annagaa irsaaqaynaa, wa iyaakum idinkan dhalana annagaa idin irsaaqaynaa. Ina qatlahum carruurta dilkooda kaana wuxuu ahaaday qid'an dembi kabiiran weyn. Halkaa waxaa lagu reebay carruurta yaryaree in la dilo ayadoo faqri laga cabsanayo, ama ayagoo caloosha ku jira ha la soo rido, ama ayagoo noolba ha la dilay. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa, zina ha u dhowaanina. Innahu zina kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho foolxun, wasaa'a wuuna xumaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zinaha u dhowaanina, zinaha ku dhicina lama dhihin, taqrabuu yaa laga cabiray azina, zina iyo dawaacideeda iyo waxyaalaha u yeeraba ha u dhowaanina. Innahu kaana faaxisha, zina wuxuu ahaaday sidiisaba ficil baaliqa alqubxi, Xumaan meesha u dambaysa u gaaray, dariiq la marana asagaa u xun zinada. Zina waxay u xumaatay fasaad weeyaan. Qofkan zinaysanayo, qofka uu ka zinaysanayo wuu dulmiyey, dhib buu u geystay, wuu ceebeeyey. Qofkaas uu ka zinaystay ehelkeedii iyo reerahoodiina wuu ceebeeyey, asagana wuu is ceebeeyey naftiisa, ehelkiisii iyo dadkiina wuu ceebeeyey, gogoshiina wuu wasaqeeyey, owlaaddii iyo nasligana wuu halleeyey. Waxaasoo dhan buu isku daray. Fasaadkiisa ma yara, fasaadkiisa ma yara. Gabadhaa uu u tagay ninkaas zinaysanayo, gabadhaa sharafteeda way dhimatay. Gabadhaa cidday ka dhalatay sharafteedii way dhimatay. Asaga sharaftiisii way dhimatay zinaysanayo. Hadduu doono lacag iyo dhaqaalo ku bixinayo, sidaan hadda sheegayna mubadirnimo ku wado, isaga sharaftiisii baa dhimatay. Cidduu ka dhashana sharaftoodii way dhimatay. Isaga gooshaa way hallawday. Gabadha reer hadday laheeday wareegtay, ayadana dhib bay keentay. Nasrigii iyo ubadkii bay isku khaladeen. Hadhow nin kale intay u ureysatay, kii xarigga u hayay ku khaldi oo leed adaa dhashay. Ilmihii waxaa ku dhex jira canug aan la dhalanin, canug aan la aabbe ahayn oo la abti dhaheen ayaa ku dhex jira. Waa dhib weeyaan. Dhibaato iyo nasalgii iyo ubadkii oo la isku khaldee ayaa ka imaanaya. Ifsaad baa ka dhalan, cuquubo adduun iyo mid aakhira labada way ka dhaleen. Qofka noocaas oo kale oo zinada sameeyey, shareecada islaamka meel bay ku xirtay. Waxay tiri qofka guur inuu soo maray inuuna soo marin ha loo kala qaado. Guur hadduu soo marin, karbaash 100 eh ha lagu dhufto meel ay dad badan joogaan. Hal sanana meeshii uu dembiga ku sameeyey ha laga musaafuriyo. Abaalkiisa waa sidaa. Hadduu xarig soo maro, mar reer uu soo maray, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, dhagaxa lagu dilo sidiisaba. Yuu sii noolaanin, laba lugood yuu isa sii daba dhiginba. Asagoo reer soo maray intuu zinaystay yuu sii noolaanin, kaa nolol maba ahaba inuu sii noolaaday. Shareecada waddadaasay marisay. Wixii ka sokeeyo dembi oo lagu arko waxaa weeyaan tacsiir maa yaraahu qaadi. Waa qaadigu wuxuu arko xabsi hadduu rabo 10 sana, wuxuu xabsi gelin karaa 10 habeen, 20 habeen, bil ha xirnaado, 5 bilood ha xirnaado, wuxuu doonu dhihi karaa. Karbaash ha lagu dhufto, 10 ul ha lagu dhufto, siduu doonu yeeli, ganaax ha la saaro. Waa sidaa. Dawaacida zinadaa la diiday. Waxyaalaha zinada uu yeeraya maxaa ka mid ah? Rag iyo dumar inay meel qaali ku wada noqdaan. Hal qof oo dumar iyo hal qof oo rag eh inay meel wada joogaan lama ogolo. Hal guri inay wada deganaadaan lama ogolo. Isdhexgal lama ogolo. Ikhtilaaf, rag iyo dumar inay isdhexgalaan mamnuuc oo shareecada islaamka waa la diiday. Maxaa la diidan yahay? Zinaa la diidan yahay. Gabar inay safarto lama ogolo ilaa maxram inuu la socdo ma ogiin. Gabar inay safarto oo baabuur iska raacdo, diyuurad iska raacdo, markab iska raacdo, shareecada islaamka ma ogolo. Hadday mu'mino tahay oo iyo Alla iyo rasuul iyo aakhara rumaysan tahay, yay safrin alle ilaa macahaa duu maxram, maxram inuu la socdo moogiin. Maxramkaa weliba maxram weyn oo laga cabsanayo oo awood le waa inuu yahay. Canug yaroy sinta ku wato kanaa maxram ii eh, maya, ma laga yeelay. Nin weyn oo agtii aan waxba lagu samayn karin waa inuu yahay, oo laga cabsanayo, laga heebeysanayo waa inuu yahay maxramka la socdaa. Haddii sidaa la helo, zina maba imaateenba. Gabadhii safri oo maxramkeeda hadduu la socdo, baabuurkuu la saaran yahay, dayuuraddu la saaran yahay, uu garab socdo, baabuurkiiba uu qaadayn inuu dhahayo marka koowaadba, gabar yahay, maxramkaaga aawe? Waa kan, haye fuul. Markaa haddii kalead maxram wadanin, laabo hadduu dhaho, dhibba maba jiraan. Tigidka markii loo goynayo horeba haddiiba la raaciyaba, aaway maxramkaagana, saas loogu wada dhibba maba jiraan. Lama yeelaya. Gabar keligeeda iska socotaa, dibadaha iska socotaa, meel walbay aadaysaa, way iska duulaysaa. Shaydaanna marka labada qof uu isku soo jiidaya, shaydaanna kana wuu soo jiidaya, kana wuu soo jiidaya. Cadow Ilaahay weeyaan. Ilaahayna wuu sheegay: innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Dadka o dhan inay saciiro galaan uu rabaa, isku soo jiidaya. Waxaan la ogoleen guri inay wada kiraystaan, guri daarad weyn intay degaan, ganjeelka inay hoos ka soo xirtaan, anna qolkanaa degan, anna qolkanaa degan, maya, lagaama yeela. Khalaawo wa lama ogolo inaad isku cidlaysataan, arrin la ogolyaho ma aha. Waxaad maqlaysaa gabaraa iska baxday, way tagtay, meelay aad, intay ku socotay, meeshay ku degi, yaa uga horreeya? Maxram miyaa cidday habeenkaa ku degi? Hotel warkiisaba daaba. Reerba hadday tagta, reerka ay tegi, dhallinyaraa joogtaa, dadaa joogaa, iyo dadkay u tegaysa yaa wa? Aabbaheed miyaa? Walaalkeed miyaa? Wiilkeed miyaa? Intay ku socotay? Qofka mas-uulka kee inuu reebaa la rabaa, inuu celiyaa la rabaa. Tii la kari waaya in la xabsiyaa la rabaa, xabsi la geliyo, lugaha laga jijibiyo hadday socod daayi wayso. Ilaa shareecada islaamka ay berberta sooma, waa in la celiyaa oo la reeba, guryaha lagu celiyaa. Walaa taqrabuuhu, u dhawaanina, azina, zinaha u dhawaanina. Innahu kaana faaxisha, zina wuxuu ahaaday foolxuma, wasaa'a wuu xumaaday, sabiilan, dariiq ahaan, wada ahaanna asagaa u xun. Walaa taqtuluu nafsa, naf ha dilina, allatii naftii xarama Allahu, Alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, in lagu dilo mooye. Waman qutila, ruuxa la dilo, madluuman, asagoo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa, waxaan u yeelnay, liwaliyihi, mas'uulkiisii, sultaanan, adoon, Dilka yuu ku xadgudbin. Innahu kaana, wuxuu ahaaday, mansuuran, mid loo hiilin. Allah subxaanahu wa tacaala haddana xuquuqdii buu tirinayaa. Naf yaa la dilin baa leh, naf naftaasoo Ilaahay dilkeeda uu xarimee sharci in lagu dilo ma ogiye. Oo sharci see loogu dilayaa? Qisaas. Qofkan qof buu dilay, tiirkaa la geyni, waa la dili, saas weeyaan. Waxaa kaloo loo dili sida hadda aan sheegaynay, zinadii buu galay, waana muxsan, waana la soo ogaaday, afar markhaati baa soo ogtay ama asagaa qirtaba, maxkamadda iskeenay, dhagaxa lagu dilaya. Ilaa bilxaqi, dilka la dilaya waa xaq. Markaa waxaa la mid ah waa murtad, diinta Islaamku ka baxay, waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidkii Nabiga. Isagana inuu sii taagnaado maaha, waa la dili ilaa bilxaqi. Waman qutila madluuman, ruuxa la dilo asagoo madluum, asagoo laga gardaran yahay, asagoo la dardaro, laga xaqdaran yahay, faqad jacalnaa liwaliyihi, asaga uu dhintee weligiisa weliyudam baan lahaa, ninkii mas'uulka ka ah waxaan u yeelnay suldaanan, agood adag baan u yeelnay Allah. Falaa yusrif fi lqatli, qatliga uu qofka dilanayo yuu ku xadgudbin. Yuu ku xadgudbinta waxaa waay, qofka waxaa laga rabaa inaad iska cafiso, waa heli kartaa, diyana kama rabin, qisaasna kama rabin, iska sii daayna. Diyo inaad ku cafisana waa heli kartaa, inaad dilato oo haliyo qisaas hadaad. Saddexda arrin baa laga rabaa. Waxaa tira waan cafiyey, haddana dib baad u dabamartee waa dishay, israaf waa adaa lagu dila. Hadda maanta hore maxaad ku dhawaa? Waan cafiyey, haddana dibaad waad raadisay, waa dishay. Qofkii wax kaa dilo qofaan ahayn inaad disho, kii wax kaa dilaa tagaan ku kalaa dilin, maxaa kan waxba ma ahee, mid kale ciddan ka kululaataan dila, sida Soomaalida raa yaa kuu dirsan, kan baa wax kaa dilay, mid baa wax kaa dilay, saddex inaad disho, kii uu ku jiro, kii wax kaa dilay iyo laba kaloo ilmaadeertiisa aad isku dhigto. Falaa yusrif fi lqatlida laga hadlaya, waxaas oo dhan lama ogolo, mamnuuc waa. Qofkii wax kaa dilay isagaa dilani bas, cid kale oo kusii xadgudbi male, meeshaasaad ku ekaana. Magtana wax odayaal ay dhahayiin macnaha annagaa sida ku heshiina ma ahee, shareecadaa qarirta bas. Macnaha waxaa la diidi odayaal inay dhahaan annaga dhexdeenna haddaan ree hebelnahay waxaan iska dilno waa intaa magta, cid kale haddaan dilnana ama ay wax naga dilaanna waa intaa. War idinka hadda waxaad dhahaysiin maaha, wax waa kitaab Qur'aan ah oo horay uu soo degay, wuxuu sheegay unbaa la marayaa. Ninka ragga waa isku wada mid, ama ha yaraado ama ha weynaado diyadiis, ama adi ha ahaado qabiilka ama cid kale ha ahaadee, 100 halaad buu. Waxaad adig goyni karto oo aad dhihi karto hadduu reerkeena yaho waa intaa, hadduu kan yahay waa adi aad kala qoqorshaynin, adi qoqorsheeninaba kuma dirsaninba, fulin besaa lagu dirsana bes. Inaad fuliso keliya lagaa rabaaye, qorshayntaas mar horaa la qorsheeyey. Walaa taqtuluu, hadilina, annafsa. Annafsa ma garanaysaa? Taadaa ku jirtaa xataa nafta adig kugu jirto meelay kaaga jirto ma garanaysa. Nafta adig kugu jirto lafteed ma dilaysa, adi inaa isdisha xataa waa lagaa reebay, cid kale warkeeda daa. Allatii xarama Allaahu, alle uu xarime, ilaa bilqatli, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo ma ogiye. Oo xaqi see loogu dili? Waa saddexdii arrin oo hadda sheegaynay. Waman qutila, ruuxa la dilo, madluuman, asagoo weliba laga gardaran yahay, faqad jacalnaa, waan u yeelnay, liwaliyihi, weligiisa, weliyudamkiisa, suldaanan, agood adag iyo xujaan u yeelnay uu wax ku dilo. Wax baadil hadduu dhaho xaqu u leey. Falaa yusrif, yuu xadgudbin, fi lqatli, dilka. Innahu kaana, wuxuu ahaaday weligaa, mansuuran, mid loo hiilinayo, xag Allah looga hiilinaya, dowladda Islaamka u hiilin, maxkamaddii baa garab taagan, mansuur. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoon xoolaheed, ilaa bilatii, qisladii inaad ugu dhawaataan moogiye, hiya iyadu axsanu, wanaagga badneed, xataa yabluqa ashuddahu, adeegiisa ilaa uu ka gaaro. Wa oofuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya. Ina alcahda, ballanka, kaana, wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid la weydiinayo. Wa oofuu, oofiya, alkayla, beega, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi lmustaqiimi, miisaan toosan. Daalika, kaasaa, khayrun, khayr badan, wa axsanu, isagaa wanaagsan, ta'wiilan, ciribta dambe. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn. Ina samca, maqalka, walbasara, aragga, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kaa dhammaantii, kaana, wuxuu ahaaday, mas'uulan canhu, mid la isweydiinayo. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdii, maraxan, adoo farax kibra. Innaka, adiga, lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexaysid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaaraysid, tuulan, xagga dheerarka. Kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana, wuxuu ahaaday, sayi'uhu, xumaantii, makruuhan, mid la naco, cinda rabbika, Rabbiga agtiis. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, nawaahidii lagaa reebaya baa weli lagu dhex jiraaye, xoolaha agoonta yaryar ee aabbahooda u dhintay ha ku tasarufina, ha cunina. Hal arrin baad ku cuni kartaan, hiya axsanu xataa yabluqa ashuddahu, ilaa bilatii hiya axsanu. Ilaa bilatii hiya axsanu waxaa weeye, agoonka xoolihiisii aad u gedgedinaysaa, waad u wadaayo, waxaad rabtaa ganacsi inaad u geliso.
Adigana biil kale ma haysatid. Waxaad ka cunaysaa wax macruuf ah, wax wanaagsan oo xadgudub ahayn oo aan tacaddi ku jirin yaad ka cunaysaa bes, xataa yabluqa ashudda, ilaa uu ka qaangaaro. Maalintuu qaangaaro la imtixaamana, xoolihii asaga gacanta laga gelinayaa, agoonkiyaa gacanta laga gelinayaa, waa loo dhiibayaa, asaga lagu wareejinayaa. Ina alcahda kaana wa awfuu bilcahdi. War ballanka oofiya, war ballanka aad gashaan iyo waxaad ballan qaado sidaad u ballan qaada ha noqdee, qof wax ka fulaan noqo. Wa awfuu bilcahdi. Ummad waxay ummad ku noqoto waa intan. Intan markii laga waayo, markaasay ummaddu baaba'aysaa. Kitaabkii shareecada markii lagu dhaqmi waayo, kitaabkii intii la baalmaro loo dastuuraan ku dhaqmaynaa, gaalnimo cad oon geed loogu gabanin oo ummaddaasna way qarribantay, bes waa u dhamaatay. Sidanaad ku socon lahayd haddii aad maaragtay kitaabka ku socoto, owlaad calool ku jirta lama dileen, kaniin intii la cuno lama soo rideen, zina looma dhowaadeen, dhicitaan lagu dhaco warkeeda daayey, naf lama dileen, xaqdarra laguma dileen. Haddii la dilo xaqdarra lagu dilana, waddadana la marin lahaa, xoolaha agoontana lama cuneen, loomana dhowaadeyn. Agoonkaa markuu qaangaaro, xoolihiisa waa loo tirinayaa, fartaa laga saarayaa. Ballankaad qaado waa fulini. Ina alcahda kaana mas'uula. Cahdiga isagaa wax la weydiinayaa baa la leeyahay. Ina alcahda, Ilaahay baa saaxiibkiisu weydiinaya maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama waa la weydiinayaa ballanka. Wa awfu lkayla idaa kiltum. Markaad wax beegaysaan, beega dhammaystira, miisaankiina miisaan toosan ha noqdo. Dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Kaas ayaa wanaagsan ciribta dambe cinda Allaahi fi laakhira, asagaa ku fiican. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Aayadda say u hadlayso fiir. Ha raacraacin waxaadan aqoon u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun waxaa ka mid eh inaad tuhmo un wax un aad maanta o dhan un tuhmo dad ku xamato, tuhmo un aad waxba ka garanaynin. Hebel meeshan uu gelay, gurigan uu gelay, gurigan uu soo baxay, waxa inuu isag sameeyaa umalayna, waxaad hubtana maaha. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Ha ku dambaabin waxa, astakfirullah ka joog. Walaa taqfu maa laysa laka waxaa eh fatwo aadan garanaynin inaad bixiso. Cilmigaa lagu weydiinaa, mana garanaysid, laa adri ma dhehaysid, waa iska fatwoon, waa saa iyo saa, waa saa iyo saa aad iska leedahay, cilmina uma lihin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Waxaan diin ahayn ummadda inaad diin ooga dhigto dhahdo waxan waa diin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. War waxaan diin ahayn ummadda ka daa, waad kharibtee. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu dalika, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, aragga Ilaahay baa ku siiyey, qalbiga Ilaahay baa ku siiyey. Markaad dhalanaysay, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waxaad garanayseen malaha. Maxaa lagu siiyey? Wajacala lakum samca walabsaara. Ilahay wuxuu ku siiyey maqal iyo arag buu ku siiyey, afidaa gadaal lagaa siiyey iyo inaad mar labadan waxaa la yidhi qofku wax buu ku dareemi, labadan wuxuu ku ogaadana qalbigaa weelayni oo xifdini. Waxaan oo dhan Ilaahay baa kugu rakibe, waxaan oo dhanna hadhow baa lagu weydiini doonaa. Walaa tamshi fi lardi maraxaa. Dhulka markaad soconi, kibir ha ku soconin, kibir ha ku soconin. Mukhtaalan mutakabiran, adoo iskibrinayso. Allah suu oola hadla fiiri. Innaka lan takhriq. Si kasta haddaad isu qaadqaado, dhulka kolley ma jeexi kartid, buurahana dheerar kuma gaaraysa. Bini aadan daciife oo caloosha wasaq ay ugu jirtaa, waa taag daran tahay. Isgar horta adi waxaa tahay meelaad ku kibirto ma joogto. Dhulka aad ku taagan tahayna Ilaahay baa le, samada kaa koraysana Ilaahay baa le. Kibir kuma yaallo, kibir Ilaahay baa le keligiis. Walahu lkibriyaau fi samaawaati wal ard. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoon xoolaheed, ilaa bilatii hiya axsanu, tii wanaagsaneed, khisladii wanaagsaneed inaad ugu dhowaataan mooye, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, adadeegii. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballanka, kaana, wuxuu ahaaday, mas'uulan, saaxiibkiisa mid la weydiinayo. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beega, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi almustaqiimi, miisaan toosanoo sax ah. Daalika kaasa khayrun, idiin khayr badan, wa axsanu, isagaa wanaagsan, ta'wiilan, xagga ciribta dambe. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraacin. Ina asamca, markhaati inaad furto aadan ogeyn, adoo qabyaalad iyo waxyaalo noocaas oo kale. Walaa taqfu maa laysa laka soo geli. Ina samca, maqalka, walbasara, aragga, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaasoo idil waa la weydiini doonaa. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdii, maraxan, adoo farax kibre. Innaka, adiga, lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexaysid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ma gaaraysid, duulan, dheerarka. Kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana, wuxuu ahaaday, Sayi'uhu xumaantii makruuhan mid la naco cinda rabbika. Daalika kaa mimaa kii xaggiisu ka ahaaday oo waxaa u waxyooday ilayka suubane rabbuka Rabbiga min alxikmati xaal uu ka ahaaday. Walaa tajcal ha yeelin, ha ictiqaadin maca Allaahi alla maci ilaahan aakhara ilaah kale, fatulqaa lagu tuuro markaa fii jahannama naarta jahannama la dhaho, maluuman adoo lagu eedeeyo, lagula dagaalay, madxuuran naxariista alle lagaa dheereeyey. Afa asfaakum ma wuxuu doortay rabbukum rabbigii bilbaniina wiilal, watakhada ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati. Afa asfaakum ma wuxuu idiin doortay rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilal buu idinka idiin doortay, watakhada ma wuxuu yeeshay inaatan min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaatan gabdho. Inakum idinka lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan erey cadiiman weyn. Wallaahi laqad sarafnaa waan gedgedinay fii hada alqur'aan liyadakkaruu inay waana qaataan, wamaa yaziiduhum uma kordhinin ilaa nufuuran carar ma ooyiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha aan soo bayaaminay ee axkaamta ah, amarkaas bimaxaasini alacmaali wannahyi can ardaali alakhlaaq, waxaa lagu faray wixii wanaagsanaayo camalka fiican ahaa, wixii liiliitay akhlaaqda xun ahaayoo dhanna waa lagaa reebay. Waxyaalaha waxay ka mid yihiin waxyaalihii aan ku waxyoona Nebi Muxamedow. Kadib baa insaan lala hadlo, waxaa la yidhi: insaanow, Ilaahay maciisa shariika uu yeelin cibaadadiisa. Haddaad sidaa noqoto, naarta jahannamo la dhaha lagugu tuuri, adigoo weliba naftaada la eedeeyo, lala dooday, lana dheereeyey. Waxaa lala hadlayaa si gaar ah mushrikiintii dhehaysay almalaa'ikatu banaatullah. Afa asfaakum rabbukum, warma Rabbi baa idinka idiin doorta biicdaa'ikum albaniina wiilal inuu idin siiyo, watakhada linafsihi almalaa'ikata banaat, naftiisana ma wuxuu u doortay gabdho inuu ka dhigto malaa'igta? Qoolka aad ku hadlaysaan qool qabiixiisa aad buu u xeel dheeryahay wey, laa yaliiqu billaahi subxaanahu wa tacaala. Qool Ilaahay u cunamo ma aha waxaad ku hadasheen. Allah wuxuu leeyahay Qur'aanka waan ku caddaynay axkaam iyo amhaal iyo mawaacid wax walbaba. Waxaa saa u yeelna waxay ahayd dadka inay waana qaataan oo tadabburaan, oo waxa anfacay ay gartaan, waxa dhibayna ay intay fahmaan ay ka tagaan. Laakiin caddayntii waxaabad moodaabaa inayna u siyaadinin carar ma ogin wax kalaba. Dalika ka alladii bayannaahu wawadaxnaa min hadihi alaxkaam aljaliila, axkaamtan aan soo sheegnay, mimaa kii xaggiisu ka ahaaday owxaa u waxyooday ilayka adiga uu ku waxyooday rabbuka Rabbiga min alxikmati xaal uu ka mid yahay xikmada. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi alle la jirkiiha ictiqaadin ilaahan aakhara ilaah kale inuu jiro ha ictiqaadin, fatulqaa markaa lagugu tuuro fii jahannama naarta magacaa leh, maluuman adigoo lagu eedeeyo, madxuuran weliba naxariis alle lagaa dheereeyey. Afa asfaakum ma wuxuu idiin doortay rabbukum Rabbigii bilbaniina biicdaa'i ilbaniina wiilal siismadood buu idinka idiin doortay, watakhada ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaatan dhidig. Inakum idinka lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan cadiiman erey weyn. Wallaahi laqad sarafnaa waan caddaynay, waan gedgedinay fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdiis min kulli mithaalin way macnaha liyadakkaruu inay waana qaataan, wamaa yaziiduhum uma kordhinin ilaa nufuuran carar oo weyn. Qul waxaad dhahdaa: low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alla macihi aalihatun ilaahyaalo kamaa yaquuluuna siday sheegayaan, idan hadday jiri lahayd arrinkaa labtaqow waxay dalbi lahaayeen sabiilan jid ay ku inqilaabaan ilaa dilcarshi Allah carshiga u saaxiibka, subxaanahu alla ceeb la'aan badana, wa tacaala wuu sarreeyaa alle, camaa wax buu ka sarreeyaa yaquuluuna ay ku hadlayaan culuwan sarrayn kabiiran weyn. Tusabbixu alla waxaa u tasbiixsadaa lahu lilaahi alla waxaa u tasbiixsadaa. Cid la maamusha hadday jirto, cid la dooda iyo isqaqabsi baa jiri lahaa, siduu Ilaahay meelo kale ku dhahee: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa, cirkii dhulku ay hallaabi lahaayeen. Tii oo kale weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadday siday mushrikiinta sheegay lahaayeen maca Allaahi aalihatan ukhraa ilaahyo kale hadday jiraan, ilaahyadaasaa waxay dalbi lahaayeen jid ay alle ooga adkaadaan, ilaa dilcarshi sabiila waxay dalbi lahaayeen. Idan la dalabat tilka alaaliha dariiqan ilaa mughaalabati illaahi dilcarshi alcadiim, Allaha inay ka adkaadaan ay isku di'i lahaayeen. Subxaanahu wa tacaala Allah nasahan camaa yaquulu lmushrikuun, mushrikiintu waxay ku hadlayaan culuwan kabiira. Tusabixu lahu samaawaatu sabc. Halkan waxaana lagu sheegay Ilaahay makhluuqiisa way badan yihiin, jinni iyo insigaa ka mid, labada caasise waa labadaa qaar ka mid, laakiin makhluuqa kale oo idil Ilaahay bay u hoggaansan yihiin.
Ilahay wuxuu leeyahay wax walbaba way tasbiixsanayaan. Ilaahay samaawaadkaasaa u tasbiixsanaya toddobada dhulalkaa u tasbiixsanaya, cirarkii dhulalka waxa dhex joogo makhluuqe, yacqilkii, maalaa yacqilkii, wax nool iyo waxaa nooleenba Ilaahay u tasbiixsanaya. Geedaha way tasbiixsanayaan. Allah wuxuu leeyahay walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiixdooda idinka ma garanaysaan say u tasbiixsanayaan xoolahaas xayawaanka ee maalaa yacqilka, geedaha siday u tasbiixsanayaan, dhagaxda siday u tasbiixsani, idinka ma fahmi kartiin. Iyo buuraha, xayawaanka meel walba ha joogo, kan badda joogo ku jira, badda ku jira wuu tasbiixsanaya, kan berriga joogo wuu tasbiixsanaya, buuraha korkooda kan saaran wuu tasbiixsanaya, geedihii baa tasbiixsanaya, kuwa dhinta, kuwa nool, wax oo dhanba waa naf laheenba, sida geedka oo kale iyo dhagax way tasbiixsanayaan. Qul waxaad dhahdaa: low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alle la jirkii aalihatun ilaahyaal kamaa yaquuluuna siday sheegayaan mushrikiin, idan arrintaa haddaa jiri laheed labtaqow waxay dalbi lahaayeen aalihada ilaa dilcarshi sabiila, jid ilaa dilcarshi ay ku inqilaabaanoo ay kaga qaalib noqdaan. Subxaanahu alla nazaha watacaala, alla wuu sare noqday camaa yaquuluuna waxay ku hadlayaan buu alle ka sare maray culuwan saramar kabiiran weyn. Yusabixu alla waxaa u tasbiixsadaa lahu lilaahi alle asamaawaatu cirarka asabcu ee toddobada ah, waalardu dhulalka alle u tasbiixsadaa, waman fiihinna makhluuqa cirar iyo dhulal ku dhex jiro oo dhan baa u tasbiixsadaa. Wa in min shayin waa nakira, shay maba jiro ilaa yusabixu bixamdihi, Ilaahay mahadcelintiisu ku tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan oo qafuuran dembiga dhaaf. Waidaa qara'ta alqur'aan, qur'aanka markaad akhriso, jacalnaa waxaan yeelna baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdood laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynaynin xijaaban xijaab mastuuran oo wax asturay. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim akinatan daboolo an yafqahuuhu inay fahmaan, karaahata an yafqahuuhu, wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Waidaa dakarta markaad xusto rabbaka Rabbigaa fi lqur'aan qur'aanka dhexdiisa waxdahu xaal uu yahay keligii, wallow waa jeedsanayaan calaa adbaarihim ayagoo gadaal u socdo nufuuran carab. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qur'aanka markaad akhriso adiga iyo qolada aan alle iyo aakhara rumaynaynin xijaab baan idin kala dhex dhignay, kuma arki karaan. Idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhriso oo mushrikiinta ay maqlaan, adiga iyo ayaga dhexdooda waxaan yeelaynaa xijaaban saatiran, xijaab cuquushoodiiba asturayo oo qarinayo. Wayna dhacdo nabiga dhowr gooroo dilkiisa ay isku da'een, Ilaahay baa ka qariyay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rabay inuu hijroodo oo uu tago shirqool iyo shir weyn oo Ibliisku ka qayb galay. Waxaa lagu soo dhagartii lagu soo maleegay ay ahayd in la dilo, ciidanaana lagu hareeriyey, ciidankaasoo Quraysh oo dhan ka kooban oo loogu talagalay dhammaan hal mar inay seef ku hoobiyaan, ciddii uu ka dhashana mag la siiyo. Ciidankii oo ku hareeraysan yaa sariirtiisii Cali uu seexday, nabigu uu soo baxay, hurday la wada dhaceen ayagoo dhan, carruu qaaday, madaxuu oga wada shushubay, wuuna soo dhex maray. Ilaahay baa ka qariyay subxaanahu wa tacaala. Way soo dabagaleen, waxay dhaheen ninkii keeno intaasoo geel ahaa la siinayaa. Way soo raaceen, way waayeen. God yar uu galay, godkii yaraayo uu galay korkiisa ay istaageen. Abubakar waa kii lahaa hoos hadday fiirin lahaayeen midkoodoo hadduu hoos fiirin lahaa wuuna arki lahaa. Ilaahay baa ka qariyay, isagoo daahir oo bannaanka yaallo yaa laga qariyay. Agood Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuun. Umu Jamiil gabar la dhaho Abilahab uu qabay, aayaddii markay soo degtay tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, aad bay u carootay. Wamra'atuhu xamaalat alxadabi baa ku jirta bog, dhagax weynay soo qaadatay iyadoo rabta nabiga inay madax kaga dhufto, ayadoo caytami oo caraysan yaa imaatay. Abubakar ay u imaatay, nabigana meeshuu taagay. Nabiga markay soo socotaba Abubakar buu u sheegay, wuxuu dhahay: Abubakarow, tii baa soo socotaaye armay ku dishay ku daqataa, ima arkaysuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way soo orodee, way imaatay, waxay weydiisay Abubakar, waxay leedahay: saaxiibkaa aawo? Wuu agtaagan yahay, mana arkayso. Waxay leedahay: saaxiibkaa aawo? Maanta wuu caayay, wuu aflagaadeeyey, anigoo kale miya asagoo kale uu aflagaadeeya? Aniga waxaan ahay Quraysh sayidkooda gabadhii uu qabay, Umu Jamiil aa dhihi jiray, Abulahab bay kufaanaysaa, saasay leedahay, anuu icaynayaa, tabbat yadaa abiilahabin buu leeyahay, wax saasoo kale dhaha. Kadib way laabatay. Markay laabanaysaa waxoogaa yaroo geeraar ay tiriso iyadoo leh mudamaman abayna Muxamed meesha abay bedeshay, midkaa ceebaysa waan diidnay.
Wadiinuhu casaynaa, diintiisana waan caasinay. Wa amruhu qalaynaa, iyada wax noocaa tirtirinayay lahaa. Rasuul Ilaahay kuma arkayso miya? Mayuu dhahay, Ilahay baa iga qarin. Katiibu Allah ka hadlaya, wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Culamada marka waxay leeyihiin, mar waa sidaasoo Qur-aanka haddaad akhriso Ilaahay gaalada uu kaa xijaabaya. Mar labaad waxaa laga wadaa Qur-aanka markii la akhrinayo qalbigooda ma gela. Waxaa la yidhi Qur-aanka markii la akhrinayo iskama reebi karaan, way soo ordayaan, way dhegaysanayaan. Markay dhegaystaan waxay kadib waxay leeyihiin maadaa qaala aanifan, goor dhow muxuu lahaa? Xijaab baa saaran. Waxaa dhacdaa la yidhi saddex nin oo madaxda Quraysh yaa habeen meesha guriga nabiga iskugu imaan, ayagoo mid walbaba nabigoo tukanaya ay dhegaysanayaan. Mid wuu soo orday, wuu imaan, ku kaloo ordaa imaan, ku kalo war adi maxaa ku keen ninkan dhege Qur-aankiisaan maqle inaan dhegaystaan, adigana maxaa ku keen? Waa isqabsadeen, waxay dhaheen haddii annagana uu arko dadkan kale makasta aan raaciyo, mar dambe yaanan imaanin meesha. Si waa isku dhaarsadeen, way laabteen. Habeenkii dambe haddana waa kuwa ayagoo midba meel ka socda. Macnaha xaq inuu yahana way garanayaan, laakiin raacitaankii way diidan yihiin. Allah waa kan leh, waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Waidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka markaad akhriso, jacalnaa waxaa yeela baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, adiga iyo kuwa aan aakhara rumaynaynin dhexdooda xijaaban xijaab mastuuran wax asturi. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim akinatan daboolo an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Waidaa dakarta rabbaka, Rabbigaa markaad xusto, fi lqur'aani waxdahu wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim nufuuran carab. Naxnu inaga aclamu bimaa yastamicuuna bihi, waxay ku dhegaysanayaan. Id waqti yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayeen, waid hum najwaa, id ay waqti ay faqayeen, id yaquulu daalimuuna, daalimiinta markay lahaayeen, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan masxuuran, nin la sixra mooye. Undur fiiri kayfa sidii darabuu ay kugu yeelayaan laka adiga alamhaala tusaalooyin, fadalluu way dhumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila wadda ay ku hanuunaan. Wa qaaluu waxay dhaheen, a idaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo warufaatan burbur, a innaa inaga lamabcuuhuuna ma nala soo celinayaa khalqan jadiidan abuur cusub? Tii lafteedu Alla ka hadlay, naxnu aclamu, annagaa og, bimaa yastamicuuna bihi, waxa ay ku dhegaysanayaan, biladii yastamicuhu ru'asaau Quraysh, waa saddexdii nin oo soo kala dhuumanaysa, id waqti yastamicuuna ilayka, markay adigu dhegaysanayeen, waid hum najwa, id waqti ayaga uu faq u sugnaaday, id yaquulu daalimuuna markay lahaayeen, in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan masxuuran, nin la sixra weeye ninkani. Undur fiiri kayfa siday darabuu kuu yeelaya laka alamhaal, fadalluu way dhumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila jid. Waqaaluu waxay dhaheen, a idaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan burbur, a innaa inaga lamabcuuhuuna miyaa nala soo bixinayaa khalqan abuur jadiidan cusub? Allah subxaana.